Qareenadani ka tirsan Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u dalxiis tageen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ugu horreyntii ay tageen xarunta maamulka degmada. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada. Waxaana intaasi kadib loo gelbiyey mas'uuliyiinta qareennada Soomaaliyeed qaybaha dalxiiska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo waqti dalxiis ay ku qaateen, maadaama maanta ay ahayd maalin Jimco ah oo dadku ay ka nasanayaan howlahooda shaqo. Goobaha dalxiiska degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay waqti ku qaateen iyaga oo ah qareennada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a qareennada Soomaaliyeed oo sheegay inay aada ugu bogaadinayaan maamulka degmada dadaalka la geliyey amniga iyo horumarinta dalxiiska, wuxuuna sheegay in Daynile ay ka mid tahay goobaha ugu bilicda fiican magaalada Muqdisho lagana shaqeeyey arrintaasina. Wuxuu ku bogaadiyey maamulka guddoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan marti ku nahnay maamulka degmada Dayniile oo nagu casuumay, haddaan nahnay bahda qareennada, bahda garsoorka iskugu jiro iyo qaar ka mida oo bulshada. Waxaan marti u nahnay gudoomiye Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulkiisa oo si wanaagsan nagu soo dhaweeyey quruxdan iyo doogan iyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha oo mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay gudoomiyihii ugu horeeyey oo isdhexgal bulsho annaga ka qareen ahaan ama ka garsoor ahaan tiimka inuu u yeero bal hawadan quruxda badan oo shimbiraha iyo roobka iyo doogan aan waqti ku wada qaadano. Marka aad u mahadsan yahay gudoomiyaha iyo dhammaan bahda reer Dayniile. Reer Dayniile waan ku naqaanaa dee soo dhaweynta iyo martisoorta. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin isku duubnaanta.
Qareennadani Soomaaliyeed ee maanta u dalxiis taga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay uga mahad celinayaan ciidamada amniga iyo maamulka degmada shaqada adag oo laga qabtay nabadgelyada iyo bilic soo celinta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.